Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Habartaa iyo tilka dhaalay jirtayaan macnaha.
Lacag qof soo wada lagu yiri muhiim waay ma waa dhimeel lagu dhaaqo faros waa lagu dhayaa wada lahayd.
Saaxiibtayda wada lahaa.
Yah.
Saaxiibtay.
Magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Master Dhex Jibsi.
Yah.
Master Dhex Jibsi.
Wuxuu u yahay aabe, wiilkiisana maahan. Sababta maxaa waaye?
Adeerkiisu waa.
Ya. Gabara in muddaa la soo socotay, xiriir la lahayd, jecleed, waqti ku soo qaadanaysay, hadday ku tiraahdo aniga insi maahi ee jin ayaan ahay, maxaad samey lahayd?
Waan ku qaadan lahaa.
Yah.
Sideedan ku qaadan lahaa.
Ayada jin maa qaadan lahayd? Dhakhtarka buwaankiisa cunay sheeg.
Xayawaanka.
Yah.
Xayawaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qalbiga qaayaha qulubta diyashmankayga, soo dhawaada. Halkani waa Barkulan, barnaamijka waa dhextaalka dhalinta maanta iyo su'aalaha degmada Gurceel. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa maanta dhowr yar su'aalood inaan weydiino oo iska qaraaxa ah dhalinyarada ama bulshada degmada Gurceel. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Barkulan. Okay saaxiibayaal, weli waxaan kuguda jirnaa barnaamijka inaga ah dhextaalka dhalinta maanta. Soo dhawa walaashi.
Casir waa dhawa in adeer in.
Magacaaga?
Aamin Saare Cabdi Cumar.
Maasha Allah, Aamin Saare, soo dhawaaw. Su'aalo yar oo iska iisiya kolley taa iska kaa weydiin doonaa.
Insha Allah.
Diyaar rabtaa ma? Dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Bukaankiisa cunay.
Ah, dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Dhakhtar bukaankiisa cunay. Talo ma garan adigaba ma garanayo.
Dib u celi maskaxdaada.
Dhakhtar bukaankiisa cunayaa.
Ah.
Dhakhtar Bukaankii wuu cunayaaba.
Dhakhtarka bukaankiisa cuna. Ah.
Mooj mooj mooj.
Okay, kolleeto waxaan rajeynayaa ya.
Ishaad.
Commentigana lagugu sheegi doonaa kolleyta.
Haye koota idba ma kama gaaray hadda isheeg, hadda isheeg.
Okay, su-aasha u dambeeda ku weydiinaya waxa waaye, Aamin Saaray, qofa in muddo la socto, xiriir la leeyahay, last game maalinkii gebagabada, maalinka last game arooska gebagabada waa u imaamay rabcidda uu ku yidhi aniga insi maahi ee jin ayaa ah, maxaa samey lahayd?
Haye,
Insi maahi, insi jina ah jin.
Jinacay.
Ah.
Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Habartaa iyo tilka dhaalay jirtayaan macnaha.
Okay walaasha qaali, aad waa mahadsan tahay mar kale.
Ma sutaani jin ma amribiina.
Okay, waa aad mahadsan tahay. Okay saaxiib yaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ahaa dhextaalka dhalinta maanta. Soo dhawo macalin.
Aad iyo aad waa dhawa saaxib.
Magacaaga?
Magacayga Cabdixakiin.
Cabdixakiin saaxiib, soo dhawaaw mar kale.
Waa dhawa saaxib.
Waxaan kaa rabaa su'aalo yaro gaaban aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa weydii Waa weydii kartaa.
Oo iska qaraaxa ah. Okay Cabdixakiin, maanta haddii lagu dhaho waa dhimanaysaa ee qof hore usoo wado, yaa wada lahayd?
Maanta haddii la dhaho waa dhiman lahayd.
Haa.
Saaxib maxaa qof oo wada lahaa ma jirto.
Waa qof inaad wadataa masti ah, waa dhimanaysa, qof hore usoo wada lagu dhaha.
Haddaa wadanayo waxaa wadan lahaa mid saaxiibkeya.
Ah. Yaa waay?
Aa isla dhimano.
Saa isla dhimaydin miya?
Waa isla dhimeena.
Ayo waay.
Ilaa keligaa dhimo.
Keligaa dhib wareer waa.
Aa keligaa waa la wareer waa, laakiin aa lagula waash.
Wanaag waay.
Aad iyo aad.
Macalin, su-aasha xigtaan ku weydiinay waxa waaye, lacalla maantay gabadhaa jeceshaha, xiriiraa la leedahay, in muddo aa la socotaa, last game markaad beriyo kale reerku imaan karta waxay ku tiri anugu niyow insi maahijina ah, maxaa samayn lahayd?
Sax. Saaxib macaan, taas horta waa mid waaliya waay. Yaa.
Maxaa samayn lahayd?
Saaxib, horta jecel horta inkasta oo iska xanuun badan yahay.
Haa.
Yaa.
Aidaan u jeceshaha waa qofa in muddo dhowr sano isla socotaan.
Saaxib macaan, jinna lama guursan karo. Yaa. Taasna wareer waa horta. Waa iska samri lahaa ninkii sabrasidkiisa.
Ninkii sabraasadkiisa hela.
Aad iyo aad.
Su-aasha u dambaysa ku weydiini waxa waaye, aabba ayuu u yahay laakiin wiilkiisa ma ahan, sababta maxaa waa laakiin?
Sababtaas.
Aabba ayuu u yahay, wiilkiisana ma ahan, sababta maxaa waaye?
Waxaa laga yaabaa inuu wecel noqdo.
Ya.
Inuu wecel noqdo.
Aabba u yahay.
Haa, aabuu yahay.
Haa.
Wiilkiisana ma aha.
Aabba u yahay, xalaalo ku dhalay, wiilkiisana ma ahan, sababta maxay tahay?
Sababtaas wallaahi su-aashaas waa igu hoos baxsantahay adiga.
Hoos baxsantahay.
Waa igu hoos baxsantahay.
Aad baa baxsantahay.
Ayuna
Mar kale soo dhawaaw. Okay macalin, soo dhawaaw.
Waa dhawaas.
Magacaaga?
Faad Cabdallah.
Faad Cabdalla, soo dhawaw saaxiib. Barnaamijka dhextaanka dhalinta maanta ku jirta.
Waa dhawa, diyaar.
Su'aalo kaftan ayaa ku weydiinaya.
Diyaar waa ogolaa.
Su-aasha koowaad ku weydiinaya waxa waaye, dhakhtarka bukaankiisa cunaya sheeg.
Dhakhtarka bukaankiisa cuno.
Haa.
Dhakhtarka su-aashaas waa adagta.
Baadka adi fikir leh, dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Dhakhtarka bukaankiisa cuno.
Haa. Wax ku daaweynaya cuna ma jireen?
Haa, waa jiraan.
Maxaa waaye?
Cuntaad cuni kartaa, waa isku daaweyn kartaa, waxyaabo badan aa isku daaweyn.
Dhakhtar bukaankiisa cuna hadda ma fikiri kartaa?
Waa u fikiri karaa laakiin Ma haydi.
Ma haydi. Okay, su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxa waaye, noole aad arki karto laakiin asaga aan ku arki karin.
Noole adi arki kartaa si ku arki karin.
Arki karin, haa.
Waa jiraan.
Yaa waa?
Wax dhulka socda haaba ayaan waa.
Wax noole aad arki karto laakiin aan ku arki karin.
Ku arki karin. Quraansho iska dhedhe.
Quraansho ma arki karto?
Ma ku arki karto, ku arki karto.
Maxay kaaga carartaa?
Waxay kaa carartaa dhulka iska bartaa, iyada wax ma aragto laakiin adu waa arkay.
Okay, su-aasha u dambeeda ku weydiinaya waxa waaye, Wax la jebi karo laakiin aan la qaban karin.
Wax la jebi karo aan la qaban karin. Waxaas maxaa waaye? Iska daadi. Iga daa, mar raba maksinaaye, sorry.
Iska daa.
Sagaarada waa sagaarada.
Aad mahadsan ya.
Sagaarada.
Sagaarada ma la qaban karo, lama jebi karo?
Waa la qaban karaa, laakiin waa la jebi karaa.
Okay, aad mahadsantaa, aad mahadsantaa. Okay saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka dhextaalka dhalinta maanta. Mar kale soo dhawaada. Su-aasha koowaad ku weydiinaya waxaa waaye: wax hadla af la'aan, maqla dhega la'aan.
Ma garanayso su'aashaas.
Yaa.
Ma garanaysaa.
Fikir, fikir, maskaxda dib ugu fikir.
Wax hadla
af la'aan, maqlana dhega la'aan.
Maba jiraan.
Waa jiraan.
Jiraan.
Yaa.
Hadday jiraan ma garanaysaa.
Ma garanaysid miya? Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, su-aasha su-aal qaraaxa waaye: haddii lagu yidhaa waa dhimanaysaa, yaa hore wada lahayd?
Qof ma wada lahayn.
Yaa.
Qof ma wada.
Lacag qof haddii soo wada lagu yidhi muhiim waaye, ma waa dhimeen lagu dhaqa faros waa lagu dhaha, yaa wada lahayd?
Saaxiibteyda wada lahaa.
Yaa.
Saaxiibtay.
Saaxiibtaa wada lahayd?
Ay.
Way kula dhimeen miya?
Aa.
Waa jecesha miya? Okay, su-aasha u dambeeda ku weydiinaya waxa waaye, su-aasha u dambeeda ku weydiinaya waxa waaye, okay, sheeg wax mar kasta soo socda laakiin aana imaan.
Wax kasta marka soo socdaan imaan.
Wax mar kasta soo socda laakiin aana imaan.
Su'aashaas wax soo socda markas.
Mar kasta ay soo socdaan laakiin ma yimaadaan.
Waqtiga waa.
Ya.
Waqti, waqti.
Waa soo dhaweysa, waqtiga maaha, laakiin isku day.
Waxaa waaye hadduus waqtiga ahayn adduunka doomana.
Ya, adduunka dama miya? Okay saaxiib, aad mahadsantaa. Okay saaxiib yaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka naga dhextaalka dhalinta maanta. Soo dhawa macalin.
Waa dhawa saar.
Magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Master Dhex Jibshe.
Ya.
Master Dhex Jibshe.
Master Dhex Jibshe Guriceel, soo dhawow.
Waa dhawa saar.
Master Dhex Jibshe, su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, okay, su-aashan waa maskaxdaada ilaali, maskaxdaada isdeji. Wax la jebi karaa laakiin aan la qaban karin.
Waa ballanta nin.
Ya.
Waxee.
Waa hedaa.
Ballanta waa.
Aadaa mahadsan tahay, nin maskax lagu arkaa. Sax waaye, ballanta waa la jebi karaa laakiin lama qaban karo. Sax waaye. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxa waaye, su-aasha su-aal iska qaraaxa waaye: haddii lagu yidhaa waa dhimanaysaa, yaa hore wadan lahayd?
Saaxiibo, waxaan u wada lahaa mataqaanaa. Saacado hore kuu soo wada lahaa.
Ya.
Adaan ku wada.
Haddii kaala maanta ii soo dhigateen inay daldalataan, aakhira ay wadniin iga tahay nimayo. Dhegeyso, su-aasha ku weydiinayo dambe waxa waaye: noole asaga aad arki karto laakiin aan ku arki karin.
Anigu waa arki karaa.
Ha, laakiin Ha.
Asna ma arki kari. Waa noole.
Waa noole.
Kaasaa wax igu cusub waa taas.
Ya.
Noole igu cusub waa kaas, mid aqaani mahani.
Ma kuu sheega mise asxaabta ka sugi commentiga?
Ii sheeg saaxa, maya, commentiga weydiiya, asxaabta commentiga ii sheegi.
Commentiga ka sugi.
Ah.
Dad badanna waa weydii, way sheegi waayeen.
Ah, asxaabta commentiga.
Okay, aad mahadsan tahay. Insha Allah kulanti dambe wacan.
Mid la wanaagsan.
Okay macalin, soo dhow.
Waa dhow saaxib.
Magacaaga?
Axmed Cabdi Cumar.
Axmed Cabdi Cumar, soo dhawow. Waxaan rabaa su'aalo yaro gaagaaban inaan ku weydiiyo.
Insha Allah.
Maskaxdaadana xoogaa macnaha inaad diiradda meel fiican saarto isku day. Waa su'aalo yacni maskax u baahan laakiin cilmi aan u baahnayn. Yaa.
Insha Allah.
Waxaa ii sheegtaa wuxuu u yahay aabe wiilkiisana maahan, sababta maxaa waaye?
Yah.
Wuxuu u yahay aabe wiilkiisana maahan, sababta maxaa waaye? Aabba u yahay wiilkiisana maahan, sababta maxaa waaye?
Makasayni.
Yaa.
Makasay saaxib.
Fikir si fiican xoogaa, raadi, wax raadi. Sababtay ku dhici kartaa inuu aabbo u yahay wiilkiisana ahayn.
Adeerkiis waa.
Ya, adeerkiisa ogolaa, adeer maana dhegeyso. Su-aasha xigta weydiinaya waxa waaye, waxaa ii sheegtaa dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Yah.
Dhakhtarka bukaankiisa cuna.
Su-aasha makasay saaxib.
Ya.
Makasay saaxib.
Xogaa horta kaamirada fiiri ee fikirtada isku day.
Dhakhtarka bukaanka socon maatay.
Haa, meeqa dhakhtar jirtaas leedahay? Haddii lagu dhaho waa dhimanaysaa ee qof hore u soo wado, yaa hore wadaya?
Qoobi hore wada la qoobi, qoobi.
Sababta maxaa waaye?
Saaxiibkii qaali waay.
Oo kula dhamiya.
Haa.
Ayo, aad mahadsan saaxiib, soo dhawow mar kale. Okay saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkanagii. Maxaa soo dhawow.
Macallin, waa dhowaa.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Nuur Xaash.
Axmed, adoo codka kor noogu qaadayo, waxaan kaa rabnaa su'aalo yar oo iska qaraxaa ku weydiiyaa.
Okay.
Diyaar rabtaa maaho?
Haa, diyaar ama.
Lacalla gabara in muddo la soo socota, su-aashan su'aal qaraaxa oo iska kaftana waa: gabara in muddo la soo socotay, xiriir la lahayd, jecleed, waqti ku soo qaadanaysay, hadday ku tiraahdo "Aniga insi maahi ee jin ayaan ahay", maxaad samayn lahayd?
Waan ku qaadan lahaa.
Ya.
Sideedan ku qaadan lahaa.
Ayada jin baa qaadan lahayd?
Haa.
Sababta maxaa waaye?
Sababtoo ah mar walba waxaa laga rabay isticmaal, isticmaalkiina waa laga helaa.
Ya.
Mar walbana waxaa laga rabaa isticmaal, isticmaalkiina waa laga helaa.
Okay, aad mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, haddii lagu dhaho waa dhimee, yaa hore u wada leed?
Haddii la yidhaho waa dhimeha.
Waa dhimee, qof hore u soo yaa hore u wada leed?
Qofka adduunka ugu dhibaatada badan, dadka badanaa dhibaateeyo, aan hore ugu wada lahaa.
Yaa waaye hadda? Adi qofa maanta haddii aad jeceshahay hore u wadato, ma haddii lagu yidhaho waa dhime ma jiraan?
Haa.
Yaa waaye?
Adaan ku wada lahaa.
Yaa?
Adaan ku wada lahaa saaxiib.
Ani maa wada leed?
Haa.
Bismillaahi rahmaan. Okay, su-aasha u dambeeda ku weydiinaya waxaa waaye, noole aad arkay laakiin asaga aan ku arkayn.
Noolaha arkay asnaga ku arkayn.
Haa. Noole waad arki kartaa laakiin asaga ma ku arki karo.
Wallaahi waa adagta saaxiib.
Yah.
Su-aashaas waa adagta.
Dadka waxaan u maleynayaa su-aalo easy ayaa weydiinaya. Please, waxaan ka codsanayaa idinka haddaad commentiga kusoo jawaabi kartaan kusoo jawaaba. Su-aal easy dadka aad masan tacmaane. Su-aal easy dadka ana weydiinaya, su-aalihii dadka aday ku noqonayaan. Kolleeto waxaan arki doonaa qofka su-aalahan ka jawaaba. Hadda ka bacdina maalmaha dambe su-aaluhu waxay ahaa doonaan amaalmarin, sababtoo ah dadka ay aad ugu adkaanayaan. Waxaan isleeyahay qofku ma fikerayo markuu laakiin lacag arko aad ayuu u fikiraa. Aad mahadsantahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkanagii, la socosho wanaagsan. Okay saaxiib yaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkanaga ah dhextaalka dhalinta maanta. Soo dhawaada mar kale, soo dhawow.
Waa dhawow walaal.
Magacaaga?
Raxmo Cumar Xaashi.
Raxmo Cumar Xaashi, soo dhawow walaasha qaaliya. Su-aasha koowaad aan ku weydiinay waxa waaye, Raxmo, waxa ii sheegtaa dhakhtarka bukaankiisa cuna ii sheeg.
Dhakhtarka bukaankiisa.
Adoo kor u hadlaa, dhakhtarka bukaankiisa cuna ii sheeg.
Xayawaanka.
Ya?
Xayawaanka.
Xayawaanka miya?
Haa.
Okay, maahan su-aasha, yacni waa soo dhaweeyey laakiin maahan. Su-aasha xigtaan ku weydiinay waxa waaye, Raxmo, wax mar walba soo socdo laakiin aan imaan.
Berri waa.
Ya?
Berri waa.
Berri waa.
Haa.
Berri markasta berri waa le.
Haa.
Okay, aad mahadsan tahay, waa sheegtay. Su-aasha xigta ku weydiinaya ugu dambeysa oo gabagabada waxa waaye, Raxmo, waxay ii sheegtaa wuxuu u yahay aabe wiilkiisana maahan.
Wuxuu u yahay
Sababta maxaa waaye?
Wuxuu u yahay aabba, wiilkiisana ma aha.
Haa. Ya?
Makasaay walaa.
Wuxuu u yahay aabe, wiilkiisana maahan. Fikir. Adee aabbaha muxuu ku yihi? Ya, maxaa waaye?
Aniga waa.
Okay, aad mahadsan tahay. Dadka inta badan weydiiyeynay, laakiin waxaan kugu sheegay maadaama aad gabadhi tahay oo wax uu aabbaha u yahay is wiilkiisa inuu gabadhiisa u yahay. Aad mahadsan tahay, mar kale soo dhawow.
Waa dhawow walaal.
Aad mahadsan tahay. Yaal, waxaa halkaa gebagebe iyo gunaanad noogu ah barnaamijkanaga ahaa dhextaalka dhalinta maanta ee aan dhalinyarta degmada Gurceel weydiinayno. Barnaamij caynkaan oo kale intaan ku kulmi doono, waa aniga oo Hanad Cali oo idinle sidaa iyo.